Soo dhawaada asxaabay, saaka waxaa ka ambabaxay gurigeyga, waxaana u ambabaxay in aan madaxa soo habaysto, balse waxaan timajaraha uga tegay Oday Maxamuud oo timajara ah, asigoo ka furtay degmada Kaaraan kasoo horjeedka saldhigga Kaaraan iyo shirkadda Hormuud. Balse waa aragtaan sida madaxa laygu jarayo. Balse hadda madaxa waxa laygu jarayo waa makiin. Xilliga hore waxaa lagu jari jiray waa maqas, hadda waxaa timid makiin. Hadda waxa uu soo qabsaday waa shanladii, wuxuuna idhoobaa 2 maalin iyo 3 maalin waa aad ka jara kartaa timajarahan. Ciidan timajara Oday Maxamuud aana laga jarin ciid ma ahin. Maanta hadda waa kana si fiican ayaa laygu jaroobaa Oday Maxamuud, si ka fiican saan si ka fiican waa idinkugu jari kariyaa ee idinka hala gaaro. Hadda wixii ka dambeeyo timajarahan habeen iyo maalin ayuu shaqay doonyaa. Haddii aad rabto inaad tagto, wuxuu u dhexeeyaa Shaleema Liibaan iyo Maxamed Soomaali inta u dhexeyso agagaarkaas, waxaana lagugu adeegi doonaa si hufan adigoo caajis iyo waxyaabahaasba dareemin. Waana timajaro gacantiisa ay fadhido. Hadda waa kan, waxaa ii dhiman qoorxiirkii, wax dhib oo kalena ma jiro. Balse hadda waa kana sakiintii iyo shanladii ayuu soo qabsaday, waana ii qoorxiiroobaa. Hadda qayb waa xiri, qaybtii labaad ee gadaalo ayuu xiiroobaa. Balse waa kan haddana jeekin ayaa lagu sameeyoobaa. Haddana waxa uu doontay waa maqas, waxuuna sameynayaa tintii dheeriya ayuu jarayaa. Waxa uu ka jarayana waa tinta dheeriga, wax kale. Hadda waa kan wuxuu sameynayaa inuu tinta dheeriga ka jariyo. Haddii aad rabtaan in qiimo dhimis niila sameeyo, waxaad kala xiriiri kartaan 2897373. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, 2897373. Booqo xaruntaas maadaama ay ciidda Carafo aad ku anfacayso. Booqo xaruntaas. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.